Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya munaasibadda 32aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaan maanta hambalyaynayaa marka hore taliyaha ciidanka, baalayaasha, saraakiisha oo dhan, saraakiil ku-xigeenka, dableyda iyo qoysaskooda munaasabaddan weyn ee 32 guurada ciidanka qaranka. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ka Mudane Daahir Riyaale Kaahin, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda, xildhibaanada, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan, taliyayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo dhammaan martida ka soo qayb gashay munaasabaddan weyn ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta runtii farxad weyn bay ii tahay aniga iyo shacbiga Somalilandba inaynu ka soo qayb gallo munaasibadda aasaaska ama dib u aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa safaaradaha iyo janaanada ka yimi dalka Etoobiya ee aynu walaalaha nahay. Ciidamada qaranka, sidaa la sheegay, waxaa la aasaasay aasaaskii intii Somaliland dib u xorowday 1994-kii, laakiin Somaliland taariikhdeedu intaa way ka weyntahay oo way ka mug weyn tahay. Ciidamadii ugu horreeyey, sida taarikhdu sheegayso, ee Somaliland yeelato waxaa la aasaasay 1914-kii, waana ciidankii la odhan jiray Camel Corps ama Camel Corpska Somaliland u taqaanay ee awrta fuuli jiray. Intaa kadib Ingiriisku wuxuu inoo sameeyey intaynaan xornimada qaadan Somaliland Scouts. Marka ciidankeennu horuu jiray wakhtigaa marka la eego muddo 100 sano ka badan baynu ciidan ragli ah oo la yaqaano haysanay. Somaliland taariikhdeedu wax badan kaga noqon maayo, laakiin markaynu gobonnimada qaadanay ka yar kadib waxaa iyaduna taariikh mudan in dhallinyaradii ku soo tababartay u badnaa dalka Ingiriiska iyo dalal kaleba Ay qawadeen midnimadii aynu ku biirnay Soomaaliya, waxaanay sameeyeen inqilaab, inkasta aanu guulaysan 1961-kii. Qawadku maalintaasu bilaabmay. Halgan dheer baynu soo galnay. 1991-kii shacbiga Somaliland isagoo isu dhan waxay go'aansadeen inay qarannimadoodii dib ula soo noqdaan. Waxaa fursaddan uga faa'iidaysanaya, anigoo ah afkiina ku hadlaya, inaan u duceeyo dhammaan halyeeyadii naga geeriyooday intii ciidanku qaranku jiray, hawshii qaranka ay hayeen. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo. Waxaanan bogaadinayaa, waan u sheegayaa qoysaskoodii iyo carruurtoodii in qarankani idin xasuusnaan doono, abaalna idiin hayo, insha Allah idiinna abaalgud. In qaranku guulaysto, sidee abwaanku sheegayey, waxaan is leeyahay waxaa guushaa u sababa inaynu gacmaha isqabsannay. Waxaan uga mahadnaqayaa shacbigayga gobonnimada mar kasta ay ku difaacayaan qarannimadooda, isku garab taagayaan ciidankooda iyo qarannimadooda iyo dowladnimadooda. Dowladnimada Somaliland kuma iman shirar dabadeed oo la aasaasay. Qarannimadeennu waxay ku timi isku tashigeenna. Dalal kale oo inoo sameeyey dowladnimada ma jiraan. Go'aan inagu lahayn buu ahaa. Innaga ayaa ururinay taladeenna, innaga ayaa midaynay garaadkeenna, ayaa adeegsanay aqoonteenna, innaga ayaa isu geynay maalkeenna. Waxaana ka dhashay Somalilandda maanta quruxda badan aynu halkan kaga xusayno 32 guurada qaranka. Maanta waxaynu leenahay hal ciidan oo ku dhisan mabaadi'da uu dastuurkeennu sida cad u qeexay. Waa ciidan difaaci kara qarannimadeenna, haddii loo baahdana kaalin mugle ka qaadan karaa gurmadka xaaladaha degdega ah. Waa ciidan siyaasadda ka fog oo u go'ay ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaa farxad leh in ciidankeennu uu dhiig cusub ku shaqaynayo. Ciidanka saraakiisha waxaa laga yaabaa inuu u badan yahay intii dhalatay intii aynu xornimada iyo intii halganka intii lagu jiray, intii dhallinyaradii dhowr iyo soddonkii sano, 40-kii sano ugu dambeeyey ayuu u badan yahay ciidanka qaranku. Xukuumadda waxaa ka go'an, maadaama cadowgeennu batay, u baahan nahay inaynu qarankeenna difaacno. Xukuumadda waxaa ka go'an in la sameeyo ciidamada kaydka qaranka. Sidaynu horeba isugu tashan jirnay, waxaynu rabnaa inaynu isku tashanno oo ciidanka kaydkeennu abuurayno aynu jeebkeenna ku talagalno, ee aynaanan ku talagelin in cid kale inoo masruufto, inoo tababarto, inoo samayso. Sidaa daraaddeed waxaan shacbigayga ku boorinayaa, maadaama aynu u diyaargaroobayno howlo adag, jeebkeennana ku talagelayno, in shacbigu muwaadin kasta wixii cashuure ku waajibay uu bixiyo. Waxaan idiin caddaynayaa in xukuumaddu u dhisan tahay ilaalinta sharafta iyo magaca aad qarankiinna ka mudan tihiin. Ma oggolaan doono cid xurmadiinna iyo qabkiinna dhaawacda. Xukuumaddaydu waxay muhiimad gaara siinaysaa dhismaha horumarinta ciidanka qaranka, innagoo mar kasta ku salaynayna awooddeenna. Ciidamada sharafta badan iyo guud ahaanba dadkayga aan jecelahay, waxaan u ballan qaadayaa Intaan xafiiska joogo, in yoolkayga koowaad uu noqon doono inaan idinku adeego daacadnimo iyo daahfurnaan. Waxaan doonayaa inaan magacayga aanan hantidiinna ku qorin ee aan quluubtiinna ku qoro haddii aan la yidhaahdo. Waxaa xukuumadda kor u qaaday tayada ciidanka. Waxaanuna fulinaynaa wejiga koowaad, waxaanuna ku fulinay wejigii koowaad ee mushaahar kordhinta. Waxaynu qaramaynay ciidan ku dhow 6000 oo ciidanka qaranka Somaliland maanta ka mid ah, kuna kala biiray ciidamada kala duwan ee qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka booliska, ciidanka badda iyo ciidamada kale in loo baahdana way ku biirayaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaynu samaynay tirakoob casri ah oo ciidamada ku saabsan. Waxaanu casriyeynaynaa nidaamka mushaahara bixinta ee ciidamada haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabaddan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo maanta halkan inagala soo qayb galay, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo dhismihii laxaadka lahaa oo ka mid ahaa mid ka mid ah madaxweynayaashii soo maray ee ciidamada qalabka sida iyo dhammaan hay-adaha ammaanka, tiirarka maanta aynu ku toonano dhisay ee dhidibada u taagay. Waxaan kaloo si gaara uga mahadnaqayaa inuu ahaa madaxweynihii markii ugu horreysay korodkii koowaad ee in dibadda ugu baxo ii diray. Markaa maanta sharaf bay ii tahay inaan anigoo taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, halkan kugu soo dhoweeyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shirguddoonka labada gole baarlamanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada, wasiirada, diblomaasiyiinta kala duwan ee Taiwan, UK, Etoobiya, Imaaraadka, dhammaan saaxiibada Somaliland, jenaraalada ciidanka Etoobiya oo halkan u yimi inay nagala qayb galaan xafladda munaasabadda sanad guurada 32aad ee aasaaska ciidanka qaranka, saddexda xisbi qaran, hay-adaha madax bannaan, dhammaan ganacsatada halkan nagala soo qayb gashay, madaxa dhaqameedka, saxaafadda, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, taliyaashii hore ee ciidamada qalabka sida oo maanta ay nagala joogaan, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay nagala joogaan sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, Jenaraal Cabdisamed, abaanduulihii hore ciidanka qaranka Cabdirasaaq Afguduud, dhammaan iyo taliyaashii muxuu ahaayey guddiga darajada, iyagana si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, guud ahaan mas-uuliyiinta nafurka u soo huray munaasibadan maanta aynu xusayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii 32aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo aasaaska ciidanka qaranku uu barbilow u ahaa hubka dhigistii laga sameeyey 2dii bishii 1994kii. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Allaha u naxariistee uu ku dhiiraday inuu sameeyo hubka dhigis oo maanta ah aasaaska aynu maanta halkan ku naaloonayno cuduudda iyo ciidanka qaranka aynu maanta halkan joogno. Waxaan kaloon iyagana halkan uga ducaynaynaa dhammaan ciddii markaa ka qayb qaadatay, ugu horreeyey Suldaan Maxamed Suldaan Maxamed Faarax oo isaguna ahaa aasaasihii hubka dhigista ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waxaan leenahay iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta laga bilaabo, maalintaa laga bilaabo, ciidankeenna qaranku wuxuu ku tallaabsaday horumar soo maray maraaxil kala duwan, taasoo ay suuro geliyeen kasokow Ilaahay mas-uuliyiinta kala dambaysay ee maanta ay nagala joogta, taliyaashii hore ciidamada, saraakiishii u geeriyootay inuu halkan maanta ciidanka qaranku joogo oo ay taliyaashii maanta ay nagala joogaan, Jenaraal Libaax iyo taliyaashii hore ee soo maray iyaguna abaanduuliyaasha ciidanka qaranka. Farxad weyn bay ii tahay, madaxweyne, inaan sidoo kalena taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan inaad maanta nagu sharaftaan inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan. Ugu horrayn, waxaan Alle dembi dhaaf iyo janno u weydiinaynaa dhammaan haliyeeyadii kala duwanaa difaaca qaranka u geeriyooday muddadaas uu ciidankeenu jiray.
Marna maskaxdeeda ka bixi mayso xusuusta iyo nafurka qaranka ay u sameeyeen. Mudane madaxweyne, shaqada ciidanka waxaan ka soo bilaabay askarinimo. Xogagaal baan u ahay dhammaan maraaxilada kala duwan iyo nololeed ee askariga. Waxaan magara ka ahay in dhibta shaqo ee askarigu uu inoo maro mid la mida ay boholyo ugu horreeyo qoysaskiisa oy kala maqan yihiin muddo badan. Waxaan ogahay in karti shaqo ee askarigu sii libilaamayso marka uu dareemo in qarankiisu hareero joogaan. Dhammaan saaxiibadeeda qalabka sida, waxaan madaxweynaha hortiisa idinka caddaynayaa, mas-uul kasta oo madaxweynaha ka agdhowna aan marag u gashanayaa, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalhaynta ugu badan ee aan ka maqlo, qorshaha ugu badan ee uu igala hadlo iyo himilada ugu weyn ee hirgelinta uu ka shaqeeyo ay tahay kor u qaadista duruufaha nololeed ee askariga iyo tayeynta qalabka uu ku howlgelayo. Waxaan Alla uga baryayaa inuu madaxweynaha arrintaa u fududeeyo. Abaal iyo axsaan midna ma aha ee waa waajib ay dalkeennu ku leenahay haddii aynu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin gaadhayaha gobonnimadeenna, nabadgelyada dalkeenna iyo mustaqbalka qarankeenna. Mudane madaxweyne, tan iyo markii hal sanno ka hor aad igu sharaftay inaan qabto hoggaaminta ciidanka qaranka, waxaanu si weyn uga shaqaynay hirgelinta qorshayaasha horumarinta ciidanka ee aadna fartay. Waxaanu mudnaanta koowaad siinay inaannu ka fikirno sidii ciidanku uu iskugu fillaan lahaa, uu gaadhi lahaa ugu yaraan qaybo ka mida baahiyihiisa oo maanta culays badan dhaqaale ku haya dalka, ciidankana dib u dhac iyo ragaas badan ku keenay. Alle mahadii, waxaanu noo suurto galay inaannu hirgelinnay isbeddello muhiima muddadii sanadka ahayd, inaynu sii dhisno cududda ciidanka, kana dhigno ciidan casriya, kartidiisa intii hore ka sii badan. Marka laga yimaado barnaamijka weyn ee aad hindisaheeda lahayd ee ahaa qaramayntii, tirakoobkii, mushahar kordhintii, mudane madaxweyne, waxaa noo qabsoomay oo aad maanta xadhiga ka soo jartay laba ka mid ah mashaariicda waaweyn oo ah warshadii ciidanka u tolaysay uniformka, oo maanta laga bilaabo ciidanku uu isku filan yahay inuu dharkiisa tosho. Waxaad kaloo xadhig soo jartay warshadii, muxuu ahaye, furinka ama dhuuniga ee ciidanka qaranka, taasoo lagu ballaadhin doono dhammaan jiidaha ciidanka oo wax weyn ka bedeli doonta cuntada iyo kor u qaadista nolosha askariga. Dhinacyada tayeynta ciidanka, maadaama oo dunida maanta geedi tahay dhinaca tiknolojiyadda, waxaanu abuurnay, madaxweyne, waaxda amniga internetka ee ciidanka qaranka, taasoo aanu u tababarnay shaqaale u gaara. Waxaanu dibidhis casriyeyn ku samaynay xeryaha ciidanka. Waxaa intaasba ka sii mudan oo aanu dib habayn iyo casriyeyn u dambaysay ku samaynay dugsiyada tababarka, maadaamay tahay dugsiyada tababarka halbowlaha, muxuu ahaye, soo saara warshadda ciidanka. Waxaanu iyadana tayaynay, korna u qaadnay tayaynta hoggaaminta ciidanka qaranka, sida military intelligence-ka ama wardoonka ciidanka. Waxaanu horumarinay nidaamka sugidda tirada ciidamada, nidaamka xogta, maamulka iyo maaliyadda, si loo helo hufnaan shaqo. Arrimaha dhammaantood waxay kor u qaadeen, madaxweyne, tayaynta iyo mooraalka ciidamada, waxayna xoojiyeen, awoodna u yeeleen la socoshada tirada gaadiidka ciidanka iyo dhammaan baahiyaha uu qabo ciidanku. Mudane madaxweyne, ciidamadeennu kama maarmaan cudud la saaxiib ah ama la jaal ah oo ay iska kaashadaan danahooda. Waxa aanu kor u qaadnay xidhiidhka caalamiga ah ee ciidanka qaranka. Guulaha aanu gaadhnay waxaa ka mid ah, madaxweyne, dadaalada aad nagu hogaaminayso iyo iskaashiga aynu ka helnay saaxiibadeenna caalamiga ah. Waxaanu sanadkiina soo dhaafay safarro dibadeed ku gallay 7 dal oo ah dalalka aynu saaxiibka nahay, kuwaasoo dhammaantood ku soo gabagaboobay safarradaasi safarro guul ah. Waxaanu ku rajo weynahay sanadkan sanadka xiga inaad ciidanka qaranka ugu timaadaan guulo iyo horumar intan ka sii badan haddii ila idmo. Mudane madaxweyne, caqiidada ciidankeennu waa mid qarankeenna ku dhismay oo ah nabad ku noolaanshaha dunida oo dhan. Waxaannu u taagannahay inaannu dunida barno waayo aragnimada dib u dhiska qaran iyo nabad soo celinta. Waxa si aan si kalsooni leh kuugu damaanad qaadayaa in ciidankeennu ku filan yahay ka hortagga cadowgeenna taagta daran ee meelaha fogfog dhagaxaanta ka soo tuuraya. Waxaanu ku kalsoonnahay Inaannu ku filannahay in gacmaha aanu u laabno cid kasta oo khatar gelinaysa midnimadeenna iyo qarannimadeenna. Walaalaha iyaga ciidanka qaranka, haween iyo ragba, waxaan mar kale hortiinna ka ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono garasho qaangaadhnimo leh, daacad iyo karti, dhowrista sharaftiinna iyo ilaalinta xurmadiinna ay tahay agteeda muqadas. Waxaan idinka mahadnaqayaa kalsoonida iyo daacadnimada daljacaylka aan idinku ogahay. Waxaan ugu dambayn, madaxweyne, maadaama oo madaxweynuhu safar u baxayo oo aynu soo gaabinayno munaasibadda, waxaan ugu dambayn u mahadnaqayaa, mudane madaxweyne, dhismayaashan casriga ah eenu ka fulinay taliska guud iyo dhammaan xeryaha, cid kasta oo nagala qayb qaadatay. Ugu horrayn cududda ciidankaa kow ka ahayd. Waxaa kaloo anaan ka maarmayn shirkadaheenna maxalliga ah ee hawshan muxuu ahayey nagala fuliyey oo karti badan iyo wadaniyad muujiyey oo ka qayb qaatay inaynu maanta halkan muxuu ahaaye iskugu nimaadno hoolkan casriga ah iyo dhammaan muxuu ahaaye agabka aynu maanta xafladdan joogno, kuwaas oo ay ka mid yihiin ugu horreyso shirkadda Idman Decor oon doonaya inaan halkan uga mahadnaqo oo muddo gaaban hoolkan ku hirgelisay iyadoo oo dhib badan kala mudatay. Markaa iyadana waan uga mahadnaqayaa, iyo dhammaan shirkadaha kale ee qurxinta hoolkan sida Sagal Jad iyo dowladda hoose oo iyaduna, madaxweyne, si hagarnimo ah nooga caawisay inay laamiyada maanta aynu muxuu ahaye marayno iyadana ay samaysay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda jidadka iyo gaadiidka oo iyaduna qayb laxaadle ka qaadatay. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Kusoo dhawo, mudane wasiir.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma tawafiqna lima tuxibu watardaa. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenkii hore, madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, safiirada waddamadaynu saaxiibka nahay iyo dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan sanad guurada 32aad ee xuska aasaaskii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeluu joogaba. Hambalyo iyo salaan kadib, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ciidamada qaranka meelay joogaanba inuu barakeeyo, kuwii dhintay inuu naxariisto, kuwa bukana uu caafiyo. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ku suntan maalmaha taariikhiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. 2da February waa maalinta aasaaska ciidanka qaranka oo ka soo bilaabatay 1994kii, aasaaskii ciidanka qaranka oo laga keenay meel fog, xilligaas oo ahaa qaramayntii ciidamada maleeshiyaadka ahaa ee beelaha, maantana jooga meel sare oo aynu ku faani karno. Waxaan hubaa ciidanka qaranku inuu gaadhay guulo lagu hambalyeyn karo oo lagu bogaadin karo. Waxaanse la hilmaamaynin meeshaynu u soconnaa inay tahay meel fog oo ka fog halkanaynu maanta joogno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu gaari doonno. Ciidamada qarankana waxaanu rajaynayaa guul iyo meeshan ay joogaan meel ka wanaagsan inay gaadhaan Ilahay idankii. Waa geedi dheer meesha laga keenay oo aynu ka dheehan karno sawiradii iyo astaamaha ku yaalla taliska guud. Qof kasta oo maalintaa joogana uu xasuusan karo siduu maalinta ahaa ciidanka qaranku iyo maanta halku joogo. Waxaan u rajaynayaa guul meelay joogaanba. Waxaan iyana kelmad ka odhanayaa munaasabadda tan qiimaha leh ee ugu horreyn ay soo abaabuleen taliyaha guud ee ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenadii, abaandulayaasha, hoggaanka ciidanka, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtoodana waa hambalyeynayaa. Waa munaasabad hambalyo iyo bogaadin u daaran, dareemi karno Meesha aynu ka nimi iyo nafurnimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii xukuumadda cusubi jirtay ee uu talada hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu tilmaamay ama uu ka warramay taliyaha ciidanka qaranku, waxa ay dowladdu ku tallaabsatay tallaabooyin waaweyn oo uu marag fur ka yahay hoolkan aynu fadhino, qaramayntii ciidamada madaniga ahaa oo aan ka yarayn tii maalintii aasaaska ciidanka qaranka la aasaasay 2dii February 1994-kii, oo ciidanka qaranka ku soo kordhisay cudud ciidan iyo mid saanideedba. Maantana nabadda aynu ku naalloonayno ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ay qayb weyn ka tahay, iyo isku tiirsanaanta ciidanka iyo xoogga ku soo biiray ciidamadii la qarameeyey ay kow ka yihiin, iyo tayeyntii la tayeeyey, tababaradii loo furay, dugsiyadii loo furay, oo dhammaantoodba la curtay dowladda tan cusub ee uu madaxweynuhu garwadeenka ka yahay, oo aynu dareemi karayno wanaagga iyo wadajirka aynu halkaa ku gaadhnay. Waxaan iyana tilmaamayaa muddadii xukuumadda cusubi jirtay inaynu xidhiidh keennii aynu ugu lahayn waddamada jaarka ah ee inaga kaalmeeya tababarada iyo ciidamada aynu la samaynay xidhiidh wanaagsan waddamo waaweyn oo ay ka mid yihiin Maraykanka, oo tababaro iyo iskaashi la sameeyey ciidanka qaranka. Xilliga oo gaaban, madaxweynaha oo dhoofaya, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu inoogu soo xidho munaasabadda tan xuska 32 guurada Jamhuuriyadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudan madaxweyne, ku soo dhawow.
Maanta waxay ahayd sanad guuradii ciidanka qaranka. Yaa talow, maxaa ma awr baan qalaa, ma sacab qalaa, ma uwan baan qalaa? Yaa dee dhowr xaasoo ciidanka qaranka de kolley ma marti qaado. Yaa dee waxay ii tahay kolley anigu intaan hayo digaagadna waa ka dhige.
Assalaamu calaykum.
Naga dee taliyo weyn baan ku mooday, waxaan sidhi waa maxay taliyahan ku soo noqo, waan digtoonaan gaaray markaan ku arkay baan ka noqdo.
Waar waa saaxiibkaa Dablo Eel Baaruude.
Ee Dablow.
Waxaad iiga warantaa bal isbeddelka iiga waran.
Ma isbeddelka?
Haa.
Dee anigu isbeddelka oo dhan kaaga wada warrami kari maaye, laakiin isbeddelka ciidankuu baan kaaga warrami karaya.
Haye.
Horta isbeddelkii dowladnimo ee dhalatay, ciidankuna wuu isna isbedelay.
Haa. Haye.
Soomaad garan?
Haa.
Koofiyadda casteenaan ka bilaabayaa ee Nimankii koofiyad castee laynka yare xeradeena halkaas ma garanaysaa safnaa.
Ka bilow. Koofiyad cas baan ku aqaanay.
Koofiyad cas oo kaliya baa taqaaniya garoon shiid soo maaha?
Haa.
Way dallaceen.
Xaggee u dallaceen?
Dee waxay u dallaceen guri dhaka cas.
Haye.
Sariiro cascas.
Haye.
Bustayaal cascas.
Haye.
Iyo dee cunto cascas bay u dallaceen.
Halkaas horta iyada way casaatay.
Way dallaceen.
Haye.
Ta kale.
Haa.
Reedhigeeni yare magaalada moofada ee malqacadda dheer in lagaga soo guri jiray dundumada iyadoo madow.
Dudun baan ku aqaana, haa.
Waa way dallacday tiina.
Oo iyana xaggee u dallacday?
Waxay u dallacday warshad layba u dallacdo macaariyaha dhergey.
Ayay taas, haye.
Soomaa garan?
Haye.
Kaalinteena yareeda batroolka halkan uurka yar buran lahaa shidaalka baabuurta safka geli jirta.
Ee foostadu dhinac taale.
Ee foostadu dhinac taale.
Haa.
Way dallacday iyaduna.
Haye.
Waxay u dallacday.
Xaggee u dallacday?
Kaydkii ugu weyn halkaase tankarka qaadi karaayay.
Hooyoy.
Kaasina way dallacday.
Haye.
Caargaadiidkii taliska dhex daadsanaayee sarkaalka iyo jananku ay isdhaafayeen baabuurta.
Haa.
Iyaguna way dallaceen.
Haye.
Waxay u dallaceen iyaguna xaggaa iyo meel geerish weyn ba u dallaceen.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Soo maad garan?
Haye.
Waxyaalaha dallacay baa kuu warayaa.
Haye.
Innaga tiyaatar yaroo dac bannaano halkan aan ku dhigi jirnay soo garan.
Oo labayda soo gasho.
Haa.
Haa.
Dee isna wuu dallacay.
Haye.
Dee kan iminka aan joognay qoraxdooda u dallacay caalamiga.
Yaa salaam.
Maasha Allah.
Haa, maasha Allah.
Taliskina uu dallacay.
Haye, taliskeeni.
Haa, oo taliyii u dallacsiiyey.
Haye.
Laamida ka daadanaysa, quruxda iyo guryaha laga dhisay, warshadaha laga sameeyey, ubaxyada laga beeray, haddii kuwa khudaarta saaran, qasabadaha gidaar walba yaalla, dee waad yaabaysaa, isna wuu dallacay.
Ayaan dhaweynaa soo galay.
Hee.
Waxaan is idhi ma riboodkii baad gelaysaa?
Waxaaban moodaa anigu markaan soo galo xeradii Moosaad baaban mooday.
Carruurtii Muusaad ta kale. Haye. Dirayskiina wuu dalacay, dirayskii de.
Waay.
Aynu shaagii isloolkii nagu dalcadaan jiray.
Haa.
Dee isaguna dooray daro wara buu noqday. Waxaasoo dhan marka la isku soo duubo, wixii ugu weyna dalacay baan dee kuu hayaa.
Hee. Ii sheeg.
Ii lacag ka weyn maa darees. Haddana waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Waxaana hore iyo ciidanka ka dee nimco ka daaratay.
Haa.
Taliyaha imaka ka taliyihii.
Haa.
Intee la joogay miyow?
Bataliyeen.
Haa.
Dee waa sanad malaha.
Ma sanad ba?
Haa.
Oo.
Iyo intaasoo waxqabada.
Iyo intaasoo waxqadi.
Hadal waa diis.
Dee waa shubka dhahada.
Shubka hadda.
Hooy. Soo maa garan.
Haa.
In isku soo duduub hadalkeennuna muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa.
Haa.
Horta saaxiibadeenna way inoo imanayaan.
Waan gartay.
Maanta halkan ballan baan ku lahay.
Waaye.
Waxaanay ahayd in sanad guuradii ciidanka.
Dee gaashaan baan kaaga warramaya.
Haye.
Iyada maad waxbay ka weydiinaysa.
Awa. Waaba halkaa kooxdan gaashaan ku yimid miyay dallacaynba?
Ma way dallacaysa.
Maxaa leedahay?
Iyadu kooxda gaashaan.
Haa.
Way dallacaysaa baan ku idhi.
Haye.
Waxay haysataa taliye haddii ay ku dhalinyaro caqli badan.
Insha Allah.
Waxay haysataa madaxweyne caqli badan.
Maasha Allah.
Madaxweynihii keliya ah ee tufanaaniinta u yeelay ku marti qaaday heer Madaxtooyada.
Madaxtooyada. Haa.
Ee casuumadda u sameeyey.
Haa.
Inkastoo gaashaan ka maqnay.
Haa.
Dee kaasay haysataa ee wax walba u dhiibi doonaa.
Haye, isagu dee maanta dallacsiinkeeda
Waxa weyn bay filaysaa maanta, waxa weyn.
U dhiib, u dhiib. Keena.
Dee
Waa calami, dee qoladani nimcay sheegaysaa ee maxay leeyihiin?
Waar nimcay hadal hayaan.
Nimcay hadal hayaanba qoladan iyo siida.
Waa saxe, waa saxe, waxaan ku idhi.
Haa.
Ma dhannahay? Horta Ilaahay mahadi, mar hadday munaasabadii ciidanka tahay. Su'aal baan idin weydiinaya.
Diyaar.
Hanti qaran iyo dalku waa hoy la hadhsanayee, dadka hagaha ah ka u horreeye u hormoodka ah, horta ii sheeg.
Anaa kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye, hubaal qarankani oo habsanaya hoyga nabaddii cidduu ku hurdaa waa halyeeyada hubka culusida.
Maad hambaynine, maad hambaynine, aan hareer kale ka halqaadee haynta ganacsiga habka nabadda ah lagu hagaye loo hanweyn yahay ka hirgeliye inuu horu maro meel habaasliyo kaynta u hurdaa ee u heegani waa halyeeyada hubka culusida.
Marka hadafkiyo hanka laga tago hiilka qarannimo ka hirgeliyee nafta u hura waa halyeeyada hubka culusida.
Heer waxbarashiyo haraarta cilmiga hara buuxdiyo sida hoba roob loo horumarayana in la helo oo dadku ka hirqado ka hirgeliyee nafta u huraa waa halyeeyada hubka culusida.
Ciidan waa hiil, waa hagoo qaran, waana hibo shacab, waa hayaankiyo horu socodkaba kaagaajee hubka culusida. Haybadda xornimo, haybadda xornimo, hanaan qurux badan, fooq habboono, heega moodiyo, gaadhi hoondaa, hufnaanta xarrago, halkaa doontana howlyaraan soco, waxaad ku heshaa waa halyeeyada hubka culusida.
Heeganka dalkiyo dadka ku hurdoo waxaad hadafkiyo hubka u sidaa horu socodkiyo haybad qaraniyo himilada fogi halkay taalee hayb qabiiliyo hiilka reer hebel hoosu noqoshiyo habsan mooyee hadaf ma lahee heerka joogtiyo hanka gobonnimo ha ka soo.
Dhudhumada gacmaha iyo xalligu rugdhaymo uma weyno dhaqsaa looga doogaa. Dhaar sanaha gaarkuna hadduu maalin dheeliyey ismuu dhimin hankiisii. Geeri waa u dhalanay dhiiggayga daataa dhidibada qadiyaduu dhumucda u siyaadshaa. Dharaartii adkeyd ee dhilladiiyo murugada taarkeedu soo dhacay, kornaylo u dhaqaaqaa dhiig joojintii oo qaranka ugu dhiidhiyey. Dhabcaa looma bakhayl ficilma dhiijee dhaqaalana rag baa huray. Shacbiguna dhankiisii dhoofirkii difaaciyo ula baxe dhimbiilaha. Murankii dhexdeennee dhakafaarka keeniyo dhabaqii siyaasigu markuu dhiiri halis weyn kula dhaafmay qarankii, dhexdhexaadin iyo talo madaxdeeda dhaqankee ku dhammaystay howlaha dhabu wada jirkeenna iyo doorashooyinkoo dhaca. Jamhuuriyaddii dheereed maalin dhimatay laysyidhi dhalashada wadaniyeed, dhakhtarradii ku muday ee isu soo dhowaadiyo isma dhaafo kaga dhigay dhaabadii suldaanada dharaartay lahaayeen taallaanu dhidibnoo taariikhda ugu dhiga.
Dhan kalena aneege isbeddelkii dhaboobee wanaagga u dhaqaaqaa dhibca yaab la qaato, beelo la isku dhidhiyiyo jabhado isku dhaarsaday, wax kasta oo ku soo dhaca dhaqsa inay u fuliyaan, qorigii in laga dhigo, ciidankanna laga dhigo, dhanka Caynabiyo Bixil dheegeeda Qorilugud, dugsiyadii la dhagax dhigay, kulliyado dhammaysana dhaqsa looga daah furay, dhagta waaga subixii dhiidha siidhigii iyo dhiboo gaardiyayana dhaqsa waxaa u fulisoo ka dhabaysay guusha xukuumaddeedii dhalato dhanka wada jir lagu hago.
Waaryaha, dee horumar ka soco, ka soco, haye, iska socda, waxay noo balanaya
Halkeeni baa dee loo
Aryaa, dee waxaa kaa imeeyey horta halkay u dhimatay yaa kaa imeeyey.
Haye.
Dee mushaharkii u dalacay dee.
Waxaa kuu dalacay?
Dee waa kii sanadkii dhaweyd baynu dhugayno, sanadkan nimanaa fogkii inoo saaray.